Tan iyo markii xilka iyo hoggaanka dalka uu la wareegay Madaxweyne William Ruto, waxaa waddanka ka dhacay isbedelo badan.
Ambayo walitumia kuharibu mambo ya nchi yetu. Uchumi ikaharibika, Tukawa na madeni, mambo ya usalama ikaharibika, polisi wakabadilika, wakawa ni watu wa kuwaua Wakenya badala
Isbedeladaasi waxaa ka mid ah uguna waaweyn dhanka ammaanka iyo jagooyinka sarsare ee lagu taxay shakhsiyaad Soomaaliya. Xilligan la taagan yahay, hay'adaha amniga ee ugu sarreeya waddanka waxaa gacanta ku haya mas'uuliyiin Soomaaliya, waxayna kala yihiin wasiirka wasaaradda difaaca dalka oo loo magacaabay Aadan Barre Ducaale, inkastoo weli aan la ansixinin, agaasimaha dacwad soo oogidda dalka oo Nuuridiin Xaajiya, iyo taliyaha ciidanka booliiska dalka oo si kumeel gaara u haya Nuur Gaabow inta uu si rasmi ah qof looga soo magacaabayo, iyo ugu dambeyntii madaxa waaxda dembi baarista DCI da oo loo magacaabay Aamiin Maxamed Ibraahim. Tani ayaa waxay diraysaa dhowr fariimood oo cad. Waxaa beenoobay fikirka in dad badan ay aaminsanaayeen ee ahaa in Ruto oo u darnaa Soomaalida. Labo, Ruto inuu doonayay inuu xaliyo daliilka isdabajooga ah iyo dadka la isagala bixi jiray, maadaama taas iyada ay ahayd mid ka mid a waxyaabihii Soomaalida u ballanqaaday in Soomaalida u gacansiiya William Ruto, maadaama horey Aadan Ducaale ugu dhigay hogaamiye aqlabiyadda baarlamaanka, halka markii uu khilaaf soo kala dhexgalay Uhuru Soomaalidu ay jegadaasi waayeen. Hadda oo uu bil keliya xafiiska joogo, waxay Soomaalida heleen boosas badan oo aan la filinaynin, sida kuwa dhanka amniga iyo afhayeenka madaxtooyada State House. Haddaba waxay isweydiin mudan, maadaama shakhsiyaad Soomaaliya loo dhiibay hay'adaha amniga, ma yaraan doonaan tacidiyadii Soomaalida lagula kici jiray? Iyo sidoo kale sawir noocee ayaa kaga baxaya in Ruto uu jagooyinkaasi Soomaali u dhiibay? Waa diyaarintii Saakow Bulle.